Aweys wuxuu ahaa ganacsade iibiye hilibka. Sidaad u jeedaan, goobta hilibka uu ku iibinayey burbur xooggan ayaa ka muuqda oo soo gaaray ama soo gaarsiiyey hoobiyaashii halkan ku soo dhacay. Tarmuuskan waxa uu yahay tarmuus uu ku cabi jiray shaaxa. Sidaad u jeedaanna dhammaantiis waa uu burburay. Waxaa ka muuqata madaafiicda firirkii soo gaarsiisay khasaarihii kala duwanaa. Tarmuuskanna waa tarmuuskii uu shaaha ku cabi jiray Aweys oo ahaa ganacsada hilibka iibiya. Runtiina hadda waxa uu ku jiraa mid ka mid a isbitaalada caasimadda oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Wuxuu ka mid noqday dadyow kala duwan oo ku dhaawacmay hoobiyaashii ku soo dhacay barxadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.